Waxaan runtii maanta farxad weyn ii ah oo aan kelmado aan ku turjumo aanan heli karaynin ama aan ku jirin afka Soomaaliga iyo ka ajnabiga ama af qalaad midnaba, sida wacan eed maanta uga soo qayb gasheen xafladda tan iyo madashan, insha Allah ugana muuqateen, uguna iguna ducayseen, isku sanad maaragtay jiideen. Jasaakullah khayr baan leeyahay haddaan soo koobo kelmaddaas. Sidaad noo soo maamuusteen oo meelaha dheer nooga titimaadeen, sidaad noo soo qiimayseen, ayaan Ilaah idinka baryay inuu agtiina maamuus iyo sharafta iyo qiimaha mid lamida uu agtiina noo dhigo. Waxaa kaloo iyana sidoo kale aan u mahadnaqayaa, mahadaan la soo koobi karin, madashan ballaaran ee quruxda badan oo muddo soo aloosnayd lagana soo shaqaynayey, intii ka soo shaqaysay ama ka soo qayb qaadatay ee gudo iyo dibadba iskugu jirta oo degaanku iskugu dhawaana duuban yahay, oo laga yaabo qaarkiin inaad haysataan un meel qura inay tahay, laakiinse beesha degaanka wada degaa ee Baha Khayr iyo inta kaleba ay isla qaateen iskulana garab galeen. Maasha Allah, maanta aynu tusay madasha aadka u wacan runtii ee dhalinyaro lahaa, ee haween lahaa, ee hooyooyin lahaa, ee odayaal lahaa, ee cuqaal lahaa, ee cid kastaba lahaa. Dhammaan waxaanu leeyahay jasaakullah khayr, aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxaan kaloo iyana sidoo kale mahad middaa la mid ah ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo wariyayaasha iyo qaybaheeda kala duwan ee ilaa maalinta nimid ilaa maanta nala socotay, iyagana waxaan leeyahay jasaakullah khayr. Kole waa madal ballaaran, xilli dambena waa la joogaa, martiduna aad bay fara badan tahay. Kole waxaan isleeyahay meel laisugu yimid oo hawli timaado waa wax yar waa yaro leeliicanayaano la waayi maayo. Marka haddii wax idin soo gaareen oo ama xalay martidii faraha badnayd ee timid iyo magaalada isqaadi waayeen oo xaggaa laftigeeda wax yaro tabasho ay yimaadeen, markay doontaba ha noqotay, horta taana jasaakullah khayr, ka raalli ahaada, udaarkaana noo sameeya. Dee waa ujeedaa magaaladii iyo baaxadda dadka inta jooga inaysan isqaadi karin, magaalo weyn baa inaan joognay, maasha Allah. Taa marka halkaa kaga gudbo, waxaan malanayaa Chief Caaqil Xasan baa maalinta mid la weydiiyo yidhi hal kelmad bixiyo, yidhi garaadku wuxuu noqonayaa insha Allah bisha cas. Bisha cas macnaheeduna waxa weeye dee waa xuduuda ma leh, waa dhakhaatiirtan xuduudaha lahayn. Marka horta insha Allah mar haddaan kusoo biiray beesha bahda isimada, de kolley horta macnaheedu waxa weeye in loo istaago meel kastoo baahi ka taalo, dhibaatana ka taalo, shanta gees ee ummadda Soomaaliyeed ku kala nooshahay, meelay doontaba ha noqotee. Marka taana insha Allah diyaar baan u ahay oo baahideeda noocay doontaba ha noqotee aan ka qayb qaadan karo, kuna kaalmayn karo, kuna caawin karo, garasho iyo maal iyo dhan kastaba intaan awoodo inaan uga qayb qaato kuna gargaaro ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogo oo meel qura aan xuduud u lahayn. Taa markaan taa uga imaado, waxaan aada uga mahad celinayaa isimada Soomaaliyeed ee maanta madasha joogta iyo inta runtii soo xustay ee aan ka soo qaybgeli karaynin, ee ii soo duceeyey iguna soo dhoweeyey madashooda. Anigu runtii madasha waa ku cusbahay, waan raadinaya, waxaan islaamidhaa waxaa jiraysa meel isku tababaro oo xoogay laba soo gelinayo 2 usbuuc oo tababar siyaada ah, laakiinse weli maaro go'aan weli la dhacdhacaya. Marka waxaan isleeyahay horta marka horta aad baan uga mahad celinayaa ismada. Insha Allah dhammaantiina waxaan rajeynayaa inaan idinla imaado, inaan idin buuxiyo booskii aabbahay ee idinka baxay, Allah u naxariistee. Waan ogahay Oo aabbahay Allah u naxariistee kabtiisu kab weyn bay ahayd oo lugtaydu aysan buuxin karaynin, laakiinse kolaan sharabaad ku cidhiidhiyo geesaha ka buuxbuuxiyana, insha Allah waa isku dadaalayaa inaan intiisa ku soo dhaweeyo, garabkiinanu kusoo istaago. Jasaakumullah khayr insha Allah biidni haddii ilaha yidhaah. Taa markaan taa uga gudbo, kolay waan jeclahay in dee tababar laftigeeda la ii siiyo oo ismada kalena ballaan ka helo taageero iyo tilmaamba. Markaa saa aawadeedna iyagana waxaan u jeclahay ismada degaanka inaan bal insha Allah u fudiyo martiqaad. Ma odhanayo gogol oo gogol waxaa loo dhigaa dad loo garqaadayo, laakiinse waa martiqaad aan doonayo inaan isku wada barano ismada insha Allah biidni kariim. Kadibna halkaas wixii tababar ay igu soo siyaadinayaan iyo wixii kala ducana insha Allah halkaan kasii ambaqaado. Markaan usii gudbo anigoo tababaran, wixii kale isna iga sii shisheeyana halkaan kala sii ambaqaado. Arku horta waa sida camal caruus oo kale malanayaayo, wiilkiiyo gabadha marka la isu carooso daba markhaati baa loo noqdaayo, waxaa la yidhahdaa waa kaasey gabadhaas igu ogaada ama wiilka igu ogaada, agtiisa soo marina. Waxaan malanayaa maanta dee reer baa waxay dhaheen wakaa odaygiiya naga soo abaaraysaan, hadday wax nagu maqan yihiin isaga isu raadsada, haddii kalena wax naga yimaadaan isaga usoo raadsada. Marka insha Allah mar hadday beeshii ay ummaddii Soomaaliyeed hor keenteen iyana tusteen oo tiraadeen wakaa dareeskayaygii, dee wixii xaqeena idinku leeyahana baranka ii soo dhigay Soomaaliya idinku leedahay, taana waa idinka doonayaa. Waxa idinka maqana markaasaan heli doonaa insha Allah biidni kariim. Taasna waataan doonaya tolkan aan u sheego inay u diyaargarowdaan culayskaas oo wixii xaqi inagu maqan ummadda Soomaaliyeed inaga maqan ama idinku maqan ummadda Soomaaliyeed idinkaga maqan madasheeda igu keentaan. Soomaali meelay joogtaba ma kala maarmayso, waana isu baahannahay. Ilaahayna baahideena iyo awooddeena iyo midnimadeena mar kastaba ha xoojiyo. Wiil baa waa i weydiiye, wuxuu igu yidhi, "Mukhtaaro, maxaad ku hamidaa?" Marka waxaan ku yidhi, de haddaan helayo waxaan ku hamiyaa xidigtii yareed ee shangeesoodka ahayd oo intay naaxday oo ay naaxday dayax isku beddeshay. Marka koley horta haddaan hamoonayo ama hamiigelayo, dee mid saraan qabsanaya, Ilaahay waa awoodaa inaan dayaxaas arkana, Allahu yaclam, laakiinse aliisan ku riyoodo Jabuuti iyo Jigjiga iyo Hargeysa iyo Xamar oo meel iskaga soo wada jeedo iyo NFD maxay ahayd Wajeer, maasha Allah. Marka Ilaahay waan ka baryayaa inuu inoo sahlo amuura, inoo sahadiyo. Haweenka, gabdhaha barakaysan, hooyooyinkeen, marwooyinkeena, gabdhaheenna, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Marna umalayn maayo kaalinta aad leedihiin aad bulshada ku leedihiin inaan xusno ama aan la buuxiyo, laakiinse insha Allah biidni kariim Ilaahay hanagu hanuuniyo, Ilaahay hanagu hanuuniyo. Haddaan taa xoogay in yar ka taabto, dunida aynu maanta joogno abuuritaankeedu wuxuu ku dhisan yahay ama tusinaysaa, muujinaysaa kaalinta ay haweenku ku leeyihiin. Nebi Aadan calayhi salaam baa looga maarmi waayey in haween loo sameeyo oo lagu soo lamaaneeyo. Nebi Aadan dee lamaano kale loo abuuri karayay, xayawaan baa la siin karayay, waxyaalo kaloo dhan baa loo samayn karayay, laakiinse wixii kale loo abuuro lamaane u noqday waxay ahaayeen haweeney. Kaalintaas waxay kutusinaysaa kaalinta ay ku leeyihiin bulshada aan laynooga maarmi karaynin jiritaankeenna dhan kastoo noqotaba. Talabaad oo kale oon doonaya iyada laftigeeda inaan ka tuso tusaale waxa weeye diinteena Islaamka ah calayhi salaatu wasalaam ee nabigeena kusoo degtay, dee qofkii Ilaahay ugu horeysiiyey uu solonsiiyey inay aaminto ama la solonsiiyo may ahayn nin dhaqaalo leh, may ahayn ninkii ugu awoodda badnaa, may ahayn shaksi kale, waxay ahayd haweeney oo ahayd radiallahu canhu Khadiija oo xaaskiisii ahayd. Iyada laftigeeda halkaa xigmad baa ku jirta oo ah inaysan diinta faafinteeda iyo aysan u suurto gasheenba nebiga haddaan booskaas Ilaahay solonsiin in dumarka la aamino, talada lagu dashado gees kastaba. Marka horka dumarooda kolley insha Allah ilaanka.
Carruurta
Maasha Allah, bismi Illahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu muraadkeena inoo sahlo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena inoo dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo naxariisto. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu waalidiinteena intii dhimatay u naxariisto, inta noolna dembigooda dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu quluubteena hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa wixii khayr noogu jireen quluubta ku hayna inuu Ilaahayna sansiiyo, inuu Ilaahayna siiyo. Wixii shar inagu ee aakhiradana inoo anfaca inoo geysanayana Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga hayo. Ilaahu shir iyo sharba naga hay, wixii dhibaataa naga hay, wixii aslax noo ana sii. Ilaahu muraadkayga khayr ku jira noo sahal. Ilaahu wixii muraada khayr noogu jira noo sahal. Ilaahu xoogga noo siyaadi. Ilaahu xanuunka naga qaad. Ilaahu caafimaadna sii. Ilaahu intii xanuunsanaysa xanuunka caafimaad ugu bedel. Ilaahu xanuunka caafimaad ugu bedel. Ilaahu intii tabaalaysan tabaalada ka qaad. Ilaahu intii tabaalaysan tabarta ka qaad, tabaalada ka qaad. Ilaahu tamarta iyo taranta iyo tayadaba noo siyaadi. Towfiiqda noo toosi, towfiiqda noo toosi. Tiiraanyada iyo tacsida iyo taana Ilaahu naga dhowr, Ilaahu naga dhowr, Ilaahu naga dhowr. Gaar ahaan wixii dumara ee dhibaata ka haysata caruurta, Ilaahu noo barakee. Ilaahu dumarkii caruurtaba noo barakee. Ilaahu noo barbaari dhalinyarada. Wixii xabsi ku jira Ilaahu ka soo daa. Wixii xabsi ku jira ku tabaalaysan Ilaahu ka soo daa. Wixii deyn lagu leeyahay Ilaahu deynta ka qaad. Ilaahu irsaaqada noo siyaadi. Ilaahu irsaaqad badan noo siyaadi oo khayr rabtan. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed.